Rabaan ay ku sameeyaan dad rabay ahaayeen dhallinyaro aan haysan hub ee dhagax iyo fallaar iyo waran heesto ayaa iska xoreeyey. Runtii waxaan leeyahay dadkaas dhallinyarada ah isu tegey waxay ahaayeen dad maskaxdoodu ay aad u wanaagsaneeday, ummaddaanna gumaysiga ka saaray. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, dadkii guud ahaan halgankaas qayb ka ahaay dhammaantoodna waxaan leeyahay adduunya aakhiro intaba Ilaahay ha liibaano. Dhallinyaro waxay ahayd fikradooda ay aada u wanaagsan tahay. 65 sano kadib duulaan kalaa dalka ku soo noqday, kuwii horo ka arxan daran xaqiiqdii, niman la yidhaha Daacish iyo Shabaab oo argagixisnimada ka midaysan, fikirkooduna uu yahay inuu ummaddan dhibaateeyaan ayaa dalka ku soo duulay. Waad og tihiin arxandarrada ay samaynayaan, in qof nool qoorta in laga gooyo ee korka loo saaray gaareen. Waa dad ajaaniba, waa dad waddamankoodii ka ah wanteed, waa dad muddayn iyo dad wanteeda waddamankoodii ka ah ayaa ku soo duulay. Ma dhacayso Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed dowlad xoog la ay haystaan. Waa dad maskaxiyan u koray, waa dad soo jeedo iyagoon shalay hub haysan. Aqoonta la leeyahay iyo sida dadku hadda u horumarsan yahay maskaxdoodana ayna u horumarsanayn 13 dhallinyarahay diidda gumaysigii. Dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh iyo dad soo jeedo oo horumarsan ma gumaysan doonaan ilmaha hilfaha leh ee waddaman kaleentood ka soo tahriibay. Wuxuu imaanaa waddan fogow ka imaanayaa, baddow ku imaanaa ama diyaaradou ku imaanaa, asigoo beddelay muuqiisa ama wuxuu u socdo walaxaan ahayn inuu u socdo sheegaayo. Inuu iyo yimaado wuxuu rabaa xoolahaaga iyo xooggaaga oo kugu xukumo iyo qora ka gato oo kugu dhibaateeyo rabaa birri kugu xukumo. Ma dhacayso. Dowlado xoog lahaa laga diida gumaysi, waa hubaa shallaatiyay ku dambaynayaan dalkan horumarkiisa na wax uma dhimi karaan insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Ummadda Hirshabeelle runta waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxay aheeday meesha laga bilaabay halgamka lagula diriraayo Shabaab, guulo waaweynaa laga gaaray, dad badan oo qiimi badan ayaa nooga baxay oo dhallinyaro leh oo waayeel leh. Xaqiiqdii waxaan leeyahay dadkaas Ilaahay u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawacantana Allah noo caafiyo. Dalkoodii iyo dadkoodii ay difaacayeen insha Allah Ilaahay idinkiisa intay dhimatana jannaan u rajaynaynaa. Ma dhacayso dhiiggii daatay ee gumaysii hore iyo midka haddaana dhiigga u daatay insha Allah meel cidlaa ku dhici maayo. Ilma maaragtaya caasi waalideena ee waddamo kale isaga yimidna dalkan waxuma dhimi doonaan, mana gumaysan doonaan, waxay ku fikirayaanna ma shaqay doonaan insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Guud ahaan waxaan rabaa reer Hirshabeelle inaan uga mahad celiyo siday isu abaabuleen oy cadowga uga kiciyeen deegaamadooda. Inta badan inta dhimana insha Allah inaan u midowno, qoroga wada qaadanno. Haddii shalay dhagax lagula dirirayo iyo fallaar, maanta waxay wataan wax ka badanaan wadanaa. Waad ogsoon tihiin dowladdu cirkana waa ka duqoyo u haysaa, hoosna waxaad aragtaa hub loogala jiraa. Haddii shalay ay aheeda fallaar iyo waran ay aheeday, maanta hub nuucyadiisa kala duwan haysanaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, reer Hirshabeellena waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Taariikhdan laga sheekaynaayo dadaa u soo galay, waad ogtihiin xabsiyo.